Bakistan waxa ay martigeli doontaa shirar dhexdhexaadin ah oo ay la fadhiisanayso ugu horreyn Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar si ay uga wada hadlaan laga bilaabo Axadda arrinta dagaalka Iiraan, iyadoo Islaamabad ay isku dayeyso inay noqoto meel suurtagal u ah in lagu qabto wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan colaadda biljirsatay. Wasiirada arrimaha dibadda ee 40 dal ayaa qaban doona wadahadallo qoto dheer oo ku saabsan arrimo kala duwan oo ay ku jiraan dadaallada lagu dejinayo xiisadaha gobolka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay faahfaahinta wadahadallada la qorsheynayo in lagu dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in kulanku uu doonayo in la sameeyo hannaan lagu yareeyo xiisadaha. "Waxaan ka wada hadli doonnaa halka ay marayaan wadahadallada dagaalkan iyo sida 40 dal ay u arkaan xaaladda iyo waxa laga qaban kara," ayuu u sheegay warbaahinta. 40 dal ayaa ku lug lahaa isku dayo ay ku dhexdhexaadinayaan Washington iyo Tehraan dagaalka uu Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen 28-kii Febraayo. Waxaa si weyn uga welwelsan yihiin khataraha ku wajahan sahayda tamarta iyo marinada ganacsiga ee caalamiga ah. Bakistan ayaa u gudbisay Tehraan soo jeedin uu Maraykanku keenay oo lagu joojinayo dagaalka, waxayna sidoo kale soo bandhigtay inay martigeliso wadahadallo, iyadoo saraakiisha Iiraan ay muujiyeen in wadahadalladu ay ka dhici karaan Bakistan ama Turkiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallada lala leeyahay Iiraan si wanaagsan ay u socdaan, balse xukuumadda Tehraan ayaa beenisay inay wadahadallo la leedahay Washington. Iiraan waxa ay dib u eegaysaa qorsho 15 qodob ka kooban oo Maraykanku uu soo jeediyey, inkastoo sargaal ka tirsan uu ku tilmaamay mid dhinac keliya ah oo aan cadaalad ahayn. Qorshahaas waxaa ka mid ahaa in la burburiyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan, in la xadido horumarinta gantaalada iyo si wax ku ool ah in loo wareejiyo gacanta marinka Hormuz, sida ay sheegeen ilo iyo warbixinno. Hakan Fidan oo Turkiga ka socda ayaa waxa uu sheegay shir ka dhacay Istanbul in nidaamka cusub ee dunida dhowr xarumood leh uu u baahan yahay xal lagu ilaaliyo marinada muhiimka u ah tamarta iyo ganacsiga. Waxa uu sheegay in wadahadallada heerka sare ee Turkiga ujeeddadoodu ay tahay in deg deg loo dejiyo tallaabooyin la fulin karo si loo soo afjaro dagaalka ka hor inta uusan burbur kale soo gaarin gobolka iyo dhaqaalaha caalamka. Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inuu doonayo in Iiraan lagala hadlo xabad joojin kadib markii uu ku jabay dagaalka. Iiraan ayaa iyana ka meermeeraysanayso arrintan. Fadlan daawade, haddii aad nala soo gaartay bilow iyo dhammaad si aad uga bogato wararka caalamka, halkan subscribe inoo saar. Mahadsanida.